Waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa Shiinaha oo dalka Hindiya soo duuldhigay diyaarad aanay arki kareen, annaga oo si qoto dheer uga faalloon doona waxa ay tahay dayuuradda lagu naanayso seefta afaysan ee GJ-11 oo imika lasoo dhigay meel 90 mayl oo qura u jirta gobolka xadka ku yaala ee dalkaasi Hindiya ee Sikkim. Waana sidoo kale wehelisa dayuuradda kale ee iyadna raadarka ka dhuumata ee J-20. Dalka Hindiya ayaa iminka madax xanuun cusub wajahaya kadib markii uu Shiinuhu oo sanadihii dambe aada u kordhiyey cududiisa milatari ee cir, dhul iyo badba uu dayuurada casri ah soo dhigay khadka loo yaqaano Line of Actual Control ama LAC. Waxaana kadib markii uu halkaa geeyey dayuuradda jiilka shanaad ee J-20 ay sidoo kale Beijing halkaa kusoo daabushay dayuuradda daroonka ah ee loo yaqaano GJ-11 Sharp Sword. Waxaana walaaca ugu badan Hindiya ku hayaa in labadan diyuuradood ee raadaarka ka wada dhuunta, ee ay midna daroonka tahay midna ay diyuuradda caadiga ah tahay, ay ku wada shaqeeyaan hanaanka loo yaqaano MUMT, oo laga soo gaabiyey Manned and Unmanned Teaming, oo ah wada shaqayn laba diyuuradood oo midna la wado midna aan la wadin. Dhibkuna intaa kuma eka ee waxaa sidoo kale dheer in daroonkani uu geli karo hawooyinka cufan ama cidhiidhiga ah ee ay diyaaradaha cadowga ka buuxaan, iyadoo fulinaysa howlo kala duwan oo ay ku jiraan sirdoonka iyo sahanka oo kale ah midka guud iyo midka loogu talagalay howlgallada gaarka ah ee loo yaqaano reconnaissance, oo aalaaba ku kooban goob muhiim ah. Oo ay sidoo kale diyuuraddani fulin kartaa tashwiish danabeedka loo yaqaano electronic warfare ama EW, iyo iyada oo ay ku rakaban yihiin gantaalo cirka dhul ah iyo kuwo kale oo cirka cir ah, tii uu weliba gacan dagaalkeedu ka badan yahay 1500 oo kilomitir. Dayuuradda GJ-11 Sharp Sword ayuu Shiinuhu dhisayey muddo 10 sannadood ka badan, waana markii ugu horreysay ee nooca aan raadaarka ka dhuumani ay duusho ay ahayd 2013-kii, walow nooca raadaarka ka dhuunta la duuliyey bisha Oktoobar 2019-kii, iyadoo xilligaa lagu soo beegay 70 guuradii kasoo wareegtay maalintii guusha Shiinaha ee sanadka rigada ciidan sidii caadiga ahayd lagu qabtay magaalada Beijing. Waxaana diyuuraddani u qaab eg tahay midda Maraykanka ee RQ-170 Sentinel. Diyuuraddan oo ay dhistay sharikadda ay dowladda Shiinaha leedahay ee Aviation Industry Corporation of China ama AVIC ayaa sawirada qura ee laga hayaa waxay yihiin kuwo lagaga qabtay dhinacyada iyo dusha sare, iyaga oo dul saaran gawaari waaweyn markii ay ka qaybgalayeen rigada ciidanka. Waxaana sidoo kale diyuuraddan lagu soo bandhigay rigadii ugu dambeysay ee la qabtay 3dii bishii Sebtembar ee tagtay. Waxaana xusub mudan in noocan cusub ee GJ-11 UCAV loo qaabeeyey inay sidoo kale ka duuli karto maraakiibta diyuuradaha xambaara dushooda, iyadoo u qaab eg baal duulaya oo aan sidoo kale lahayn saymaha diyuuradaha lagu yaqaano. Waxaana sayn la-aantaasi ay ka caawinaysaa inay si sahlan hawada u mushaaxdo, maadaama aanay hawadu wax lar ah ku haynin oo aanay riixaynin wax loo yaqaano drag, ilaan sayn ay waafyo kala duwan ka jeedaan malaha. Aragtida diyuuraddan ayaana waxaa sida muuqata laga soo qalin daartay midda kale ee laakiin la wado ee Northrop B-2 Spirit ee Maraykanku uu sanka uga duro dunida, oo ina ah diyuurad raadaarka ka dhuumata. Waxaa intaa dheer inay sidoo kale diyuuradda la wadaagto muuqaallo ay ka mid yihiin inay leedahay khan xiran oo ay hubka ku qaadato, taasoo ah hab loo qaabeeyo dhammaanba diyuuradaha leh waxa loo yaqaano low radar cross section, RCS, ee ay adag tahay inuu raadaarku arko amaba haddii uu arko la noqonaya sida tisxi oo kale ama walax aad u yar. Arrinta kale haddii aan usoo noqonno walaaca Hindiya, Shigatse Airbase oo ku yaala magaalada Shigatse, oo ah tan labaad ee ugu weyn gobolka Tibet ee dalkaasi Shiinaha, waxay 90 mayl oo qura, sida aanu sheegnayba, waqooyi bari kaga beegan tahay gobolka xadka ku yaala ee Sikkim. Waana sida ka muuqata sawirro dhinaca satellite-ka laga qaaday oo uu faafiyey warqaadka arrimaha sirdoonka ka faallooda ee Planet Labs, dayuuradda GJ-11 Sharp Sword lagu arkay saldhigaasi Shigatse Airbase, taasoo kicinaysa laqanyo hore oo ka dhaxaysa labadan dal ee dariska ah, misna aadka isu diidan. Dagaalka ugu horreeyey ee labadan dal dhex maray ee la magac baxay Sino Indian War ama China India War, sidoo kalena loo yaqaano Indochina War, waxa uu labadan dal dhexsaday 1962-kii intii u dhexaysay bilihii Octoobar iyo Nofembar. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.